Maanta maxaa soo heshay? Mise dahabkan iskuma sheego?
Laskuma sheego dahabka.
Halkaani waa bartamaha degmada qadiimiga ah ee Baki. Halkan waxaa kula kulmay ninkaan magaciisa la yidhahdo Cusmaan. Wuxuu wataa saacadda dahabka lagu baaro. Cusmaan, bal noo waran.
Nabad weeyaano.
Haa.
Buuraha baan ka baxa.
Saacaddan waa saacadda dahabka lagu baaro.
Ah, seven baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Seven.
Seven.
Ah.
Waay.
Marka waxaan buuraha baan ku baadhna.
Oo dahab kaga baartaan?
Ah.
Ka waran buuraha iyo dahabkooda seeya?
Wallahi waa iska jirjiraa, mana badna.
Mana badnaa?
Ah.
Waay, waa la qotaa soo maahan oo si fiican baa looga shaqaystaa?
Ah.
Haye.
Markaa meel la qodo iyo meel dusha laga qaado buu leeyahay.
Dusha laga qaado?
Ah.
Ma isagoo buurta halkaas isagoo yaalla dusha laga qaadaya sida dhagax?
Ah.
Haye.
Markaa wuu iska nociibay.
Hade bahal dushaas laga qaadayo waa meel aad ugu badan yahay soo maha? Waay.
Oo caynkaasoo waa la helhelaa inta badan marbaa si weeye.
Waay.
Ah.
Marka saacaddan oo kale marka lagu baarayo, ayadoo horta waa qaali miya saacaddan? Lacag imse dhan joogtaa?
Ilaa dhowr kun dolar.
Dhowr kun?
Ah.
Ma qof baa ugu shaqaysaa mise adaa leh ku shaqaysta?
Annagaa.
Idinkaa leh?
Ah.
Bal niyow, bal waxaan rabaa inaan ogaado, bal hadda qaabka mana tusi kartaa looga shaqaysiiyo?
Dee saa loogu shaqeeyo, san baa loogu shaqeeyaayo.
Haa.
Saa dhulka loo dulmariyo.
Haye, saasaa loogu shaqaysiinayaa?
Ah.
Hadda ma daaranta marka?
Mayo, meel lama daarayo, birahan yaxna qabsanayo lama daar.
Meel banaana loola tagaa miyaa?
Ah, cidlo.
Waay, meel cidlaa.
Ah.
Birta way qaylinaysaa miyaa hadda haddii la daaro?
Ah.
Waay.
Badhawaaqaysa.
Haye.
Marka
Marka kugu badnaydoo dahabka aad ka heshid ama ay saacadda intaa ku baartay aad ka heshid, imisuu dhammaa?
30 waan helay, 40 waan helay, 10 waan helay, nooc.
40-ka garaam intee u dhigmaa doolar ahaan, intee joogaa?
200 iyo meelaha. Dee war nigii nasiib.
Waxaa ognahay degmadan qadiimiga ah ee Baki inay caan ku tahay wax soo saarka beeraha. Beeraha ayaga ka warrama, ka shaqaystaa?
Mayanu beerley.
Beerley adiga matid, adigu dahabkaasi aamintay, qalbiga u sii daysay.
Ah.
Waaye, reer Baki baa taa sooma adugu?
Ah.
Haye, imise sano ka shaqaynaysa dahabka?
Kuley dhowr sano ka shaqeyn.
Dhowr sano baabaris. Waaye.
Waan ku dee waan ka shaqaystaa, waan fahmay.
Waaye, waa fahamtay.
Ah.
Hadda shaqo kale ma aadi, isaa ku kalsoonta?
Ah.
Waa ku imaan qabtaa?
Ah.
Waaye.
Waa.
Marka maanta maxaa soo heshay? Mise dahabkan iskuma sheego?
Laskuma sheego dahabka.
Marka hore xataa ay tiri wax naf lama leh, markaasaa shakiga bilow. Alashaan dadka beec mushtariga maanta waxaasaa businesska ka helay bay kuleeyihiin, shaqada way noo fiican tahay ku oranayaan, laakiin dahab, dadka dahab ka shaqeeya ma sheegaan miyo? Maxay Haddii la isgaranaya, maxaa la iska qaadaya?
Layskuma sheego. Layskuma sheego. Waa laba meel isku nimid noo laba guluub kala shaqa wada shaqa tagay ayaan isku sheegin habeenkii marka isku nimaado.
Adika oo
Laba guluub oo wada shaqa dee iska ag shaqaysanay.
Haa.
Qolna qola war ma hayso.
Waxaad war hayso.
Ah.
Waayo, maxaa dhacay marka haddaa istaqaanaan oo niman ilma adeera tihiin oo isku meel kasoo toosteen oo isku meel aad ka shaqaysanaysaan, maxaa isku aamini weydeen?
Ma fahmin weliniyo.
Dahabka shaqaysaa miya? Hadda maanta waxaa soo shaqaysa ma jirto?
Madu kulli wixii Ilaahay qoran soo shaqeey.
Waa maadsanta. Waxaa maqli jiray ragga geela dhaqda ayagoo yidhaahda tiradiisa lama sheego, iyo ragga tiradooda wiilashu intay dhan yihiin xaafadda joogta.
Ah.
Marka dahabkuna xisaabtaas kusoo darsamo.
Aduu suu yahay.
Haye. Waa mahadsanta walaal, haye.
Hawshiis waa noocaa. Salaam.
Guuleyso, sharaf karaama, haye.